Jimcaale dee Jimcaale iyo Ciise Maxamuud baa leh, kuwa Ribicyahan baa leh, kuwa Leelkasa Leelkasaa leh.
Waaya. Waayahay. Waaya, Bronow, horta nin reer Puntland aa tahay. Ma jira ciidan la leeyahay la oran karo maanta ciidankan Puntland baa khaas u leh? Puntland waa ciidamo beeleed dhammaan baan ku yidhi. Ciidan kasta oo Puntland, kuwa maanta wadani watana waa beel, waa ciidamo beeleed bahar Dhulbaanta u badan, Warsangeli leh oo khaas ah, weliba Cumar Maxamuud guutada Birjeex leh oo cid kasta leh. Dhammaan ciidamada Puntland baa waxay yihiin ciidamo beeleed. Male Puntland sida Somaliland oo kale male ciidanka qaranka ama sida federaalka male. Waana og tahay Puntland marka hore ciidankeeduba qabiil ahaayo, intaasoo xukuumadood isa soo taray ma samayn ciidanka BMBF markii laga tago oo intuu taa laga bedela mahay aan ku dagaalgelayn. Puntland marka hore lagama fakerinba in la sameeyo ciidan caadi ah oo qabiilka ka madax bannaan, oo askarigu hadduu wax dilo dowladda loo raaco, oo maalintaa askarinimada qorato dowladdu kula wareegto, oo sida Somaliland oo kale wiilka waxbarashada lagaaga bixiyo, oo aad tahay ciidankii qaranka oo ul haddaa wadato oo suuqaa maraysa lagaa boqo. Puntland horta ma walaba. Puntland marka hore waxay leedahayba. Hadda anuu Ciise Maxamuud laba ciidan baan leenahay. Ciidanna waxaa la dhahaa Duufaan, waa nimankan ilma adeerta Abubakar Ciise. Ciidanna waa Muuse Ciiso bay u badan yihiinoo Jimcaala wato, waxaa la dhahaa ciidanka Jimcaala la dhahaa. Midna dowladdu ku jira. Okay, kan dowladda ku jira Abubakar Ciisena wuxuu noqonayaa miyaa dowlad buu noqonayaa? Kan kaloo banaanka taagan in adeerkeena wuxuu noqonayaa qabiil hadduu Xashiq mishaar ka qaato. Kan kale ee Duufaan ee Dani mishaar ka qaatana wuxuu noqonayaa ciidan Puntland buu noqonayaa. Labada ciidanba waa laba ciidan qabiil weeye. Marka Puntland marka hore in laga ciidan Puntland ay leedahay oo la dhaho ciidanka Puntland marka hore in laga fakero, oo markaa kadib beelaha lagu weeraro, hubka lagaga dhigo, hubka beelahana ay dowladdu la wareegto sida Somaliland oo kale iyo federaalka. Hadda tusaale ahaan koonfurtaasoo kale kama jirto ciidan qabiil, kama jiro. Ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed weeye. Saasoo kale Somaliland sidoo kale waa ciidan baalka. Xataa waqooyi baridaasaan ugu dhaanta, ciidanku waa ciidan waqooyi bari. Goormaa kugu dambaysa ciidan lagu leeyahay waa Nuur Axmed iyo Naaleeye Axmed iyo Xasan Uwaas baa halka maray iyo waqooyi baridan halka sana jirtaan ugu dhaantaa. Laakiin Puntland marka hore sareenba ciidan Puntland ay sareenba waa ciidan qabiil ah. Kuwaan Bahdir oo BSF sheegatay bay ahayd. Danab Ciise Maxamuud Danab qortay weeye. Birjeex waa Cumar Maxamuud Birajeexaya. Istanbul waa Leelkasa weeye. Caana ka dhan waa qolo kale. Marka waxaasoo dhan marka hore ay ciidan qabiil ahaayeen. Marka baron su-aashaada kaga jawaabaan saaxib jeclaha.
Aad baan kuu salaamayaa Garad. Waa ka jawaabtay.
Warmay Garaad, si wacan baad u taxliilisay. Dee nin soo halgamay oo dadka reer Puntland runtii kaalin muhiima ugu jira. La-aanta Garaad dee dalka waa mar hore la liqi lahaa oo Imaaraad iyo Israa'iil iyo balaayo loo geelaa. Marka Garaad, waa mahadsan tahay waqtigaaga aad nooga faa'iidaysay. Dad badan oo aad hadda hanuunisay oo update garaysana waad arkaysaa oo commentigay kaaga mahad celinayaan. Thank you Garaad, fursadda aad siisay shacbi weynaha Soomaaliyeed, especially dadka reer Puntland.
Waa ku mahadsantahay Gaashaan, insha Allah iyo guuleysta dhammaantiin.
Waa mahadsantahay Garaad.
Ciise Maxamed habeenadan waana haystaan xalana gabar aqoon-yahanada noo qudbinaysa.
Maxaa Ciise Maxamuud Barano laba nin reer Laba nin reer Xuseen Barano maxaa Ciise Maxamuud Barano
Caawana Yacquub baa noo qudbinaya. Habeenadan xoog habeenadan horta xoog bay nagu habeenadan horta xoog bay nagu haystaan.
Warma like
Barano laba nin reer Xuseen nina moogta noo khudbeen noo mahad celinaya.
Ilaa reer Xuseen Reer Xuseen Puntlandna xildhibaan kuma leh, dowladda federaalka xildhibaan kuma leh, wasiir male, wasiir ku-xigeen male, agaasimaha maaliyadda Puntland bay leeyihiin. Inan jaac joogti.
Laakiin Laakiin Brano, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay Brano
Wax kale ay leeyihiin ma jirto. Waa reer xiirxiiran oo meel yaroo halkaasoo daanyeera badan degaan. Meesha maxay magaceedii bay degaan. Wax Puntland qayladay u qaabilsan yihiin reer Xuseen.
Maya Baronow, laba nin baa waxaan ka qoray iyo aarka Sanaag.
Waraay Gaashaalow, su-aal baan ku weydiiya ow Gaashaalow, su-aal baan ku weydiiya.
Awow awow ay weydiisa Kelmadda aan dhaho. Laba nin iyo aarka Sanaag baa habeen ku niri dowladda Puntland maxaa tari kartaa intay dhan dowladdan taageersana. Laba qolo waaweyn baa leenahay bay dheheen. Annaga marka reer Xuseen haddaan nahay, reer Xuseen haddaan page weyn baa leenahay Facebook.
Ii kaadi. Gaashaalow, kelmadaasaa ku daraya. Horta ninkaas Yacquub ah, nin waxa uu reer Puntland weeye, xukuumaddiisa waa dhaliili karaa, wuxuu ka sheegi karaa, waa muwaadin. Dastuurkana qoraya in dadku mucaarad iyo muxaafid noqon karaan Puntland. Marka de wixii dhaliila uu dowladda u jeedinayo, waa muwaadin, xaq buu u leeyahay inuu dowladda dhaliilo, xukuumadda dhaliilo. Cidna kama xigto, taasi waa taas. Laakiin xoogaa yar uu dhinaca Gaalkacyo yiri, Gaalkacyo isbitaalla ma lahan, halkan ma lahan, wadooyin ma lahan.
Gaalkacyo isbitaalada ugu waaweyn Puntland Gaalkacyay ku yaalaan, caafimaad Gaalkacyaa loo aadaa. Magaalo ay laba aylaboor la weeye. Hadday noqoto kaabayaasha bulshada, isbitaalla hadday noqoto, jaamacada hadday noqoto, Garowe waxba uma oga. Marka saasan sheeteeda kalena Garowe laftigeeda waa u gafeeyey inaa halkaa ka qabatid bay gaashaalow ahayd. Markuu lahaa Garowe gabdha iyo wiilalba habeenkii inta meel fadhiistaan baa laskugu keena, lasku dhuqdhuuqaa. Arrinkaa gaf buu ka geystay. Anaa raaligelin halkaas ka bixinaya, xaasha lilah. Garowe magaalo guba weeye, dadkeeduna noocaas uma dhaqmaan. Intaasaan ka leeyahay, waa ka baxa.
Agase magaalada lasku dhuqdhuqin baa jira, si ciyaalku u dhashaan haddaan lasku dhuqdhuqin.
Waa meega shalay su'aalaan ku weydiiyey.
Maya dee waxaa si kale u dhigay inta dhalinyaradii banaanka isugu yimaadaan, rag iyo dumar, gabdhihiisa xitaa isdhuuqdhuuqayaan, magaalada waa u gafay.
Ame Islam waa dhamaysteen.
May dalkoo dhan bay ka jirtaa.
War Islam waa dhamaysteen.
Sii daa ninka la yidhaahdo Farxaan Baaruud.
War Islam waa dhamaysteen. Waliba su'aal baa ku weydiinayaa. Annagaba dabaaldegayga markaan dabaaldegayno reer Puntland way yimaadaan Somaliland. Tusaale ahaan iminka ninka halka ka degay dee isku reebaata waa Ciise Maxamuud oo Iskalaaji baabay yimaadaba ilaa madaxtooyada socda, dhalinyartuna way yimaadaan. Sababtan uu la guban la gubtay oo dadkii u caayayo fanaaniintii iyo tiktokradii u yimi maxay tahay? Ilaan dadka waa laisla dabaaldegayo, reer Puntland ba Somaliland way yimaadaan, fanaaniin iyo cid walba way timaadaa. Maxaa ninkan uu ka qaraacan yahay dadka dhalinyaradii u yimi? Aflagaadada intaa la imika kula kacay, mar horena kula kacay, maxay tahay? Aaminsantahay uu?
Ha awo may horta in la aflagaadeeyo ma aha. Laakiin isagu qodob dhaliila buu usoo qaatay oo ah in dadkii Somaliland ka yimi waqooyi bari lagu xumeynayay, macnihii ka watay intaasoo ahaa. Laakiin dadka reer Hargeysa iyo dadka reer Somaliland waa dad sharaf leh, in la caayana ma aha. Wixii gafade waa gaf, laakiin dhaliishu isagu watay waxay ahayd in dadka loo casuumay ku xumeyn waqooyi bari. Intaasaa awow ku jirta. Ma la maqlayaa?
Ha, mee waa ku maqlaynaa.
Waad ifahantaa awow sooma? Ah, war ninka la yidhaahdo Ha, Farxaan wax yar Sharqan yar baa la socota.
War dee lama maqlo Farxaane. Farxaan lama maqlo.
Ha, iminka ka warrama.
Hadda waa cadow.
Ha, mee kolley reer Puntland Somaliland way yimaadaan markooda oo dee way dabaaldegaan. Dee fanaanka ugu weyn Iskalaaji Canada buu uga yimaadaba dabaaldega Somaliland. Dee waan soo dhaweynaa, sharaf iyo karaamo, waana ixtiraamnaayo. Reer hebel baa lagu xumaynaya ma nidhaan horeyna wada laakiin.
Farxaanow, taa ha u bixin. Yacquub asaga sidiisa u samaysan, nin mucaarada weeye. Marka wax walba uu xukuumadda xilliga ikaadi baroorow.
Kaalay oo kaalay oo kaalay oo kaalay ninkii shibanaa Laba Gaalkacyo Galmudug xataa wuu tirsanayaae laba airport.
Ha. Maya, haddee asagu magaalada Gaalkacyo si guud waxa weeye ugu dhooqaystaa. Ma maya Gaalkacyo magaala Gaalkacyo Gaalkacyuu yiri, Gaalkacyuu yiri no marka magaalada Gaalkacyo
Gaalkacyo Puntland buu ka hadlaya, adigu Gaalkacyo Galmudug baa
Gaalkacyo Puntland buu ka waday sooma agaasin?
May dee anigu magaalada Gaalkacyo ereygaasoo isticmaala, anna magaalada Gaalkacyaan ka jawaabay. Xitaa qaybta Puntland haddii la dhaho, xitaa dee isbitaalada ugu waaweyn ee Puntland baa ku yaala, jaamacadaha, dugsiyada sare, waxa dhinac walbaba magaalooyin kale ee Puntland way kaga horeysaa Gaalkacyo. Marka
Gaalkacyo waa bilaa isbitaal, ilaa baa na dilay, been ma sheegi karna.
Oo been baad ka sheegta, isbitaalada ugu waaweyn Puntland baa ku yaala.
Gaalkacyo Isbitaalka weyn oo dayacan oo waxba oolin oo MRA oolin oo waxba oolin oo baaba oo weligiiba ku yaalo isbitaalka ugu dayacan dhanka Galmudug baa isbitaalada xataa loo aadi jiray waagi hore aan garaac.
Warni okaadi, isbitaalka Dhagacadde GMC na.
May, Dhagacadda waa private.
Intaas isbitaal ee private loo leeyahay baa ku yaala.
Waa private private hospital kama hadlayno, isbitaalka weyn baan ka hadlaynaa, private hospital kama hadlayno. Dhagacadda waa private.
De waxqabad dowladeed baa laga hadlayay Shibanow.
Ha, dowladdu ninka ka hadlaya.
Isbitaal dowladeed magaalo walba uu ku yaala haddee waa kama liidato kan Garowe, kama liidato. Intay Garowe heshay heshaa, haddaysan uusan ka fiicnayn bandhigo.
Garowe dagaal baa ka socda.
Maya, asagoo Garowe waxa weeye laabta ku wata buu Gaalkacyo dura. Anna waxaan u sheegayay isbitaalka Gaalkacyo ku yaala iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Gaalkacyo leedahay iyo jaamacadaha iyo adeegyada bulshada insa Garowe ka liidan Gaalkacyo inay ka horumarsan tahay maahane.
War qabshax sida booska baneeya. Okay. War ninka la yidhaahdo qabshaxsa boos igu baneeya, qabshaxsa ra'iisul wasaaraha. War ninka la yidhaahdo horta.
Warkaa waa Murursada, Murursadaha nagu keeninayo waxba kama faa'iidana Mursade.
Soo qabanaa ku degaya.
May mursada waa lan hayaa awo taankiyo.
Shibana maa kor ii keentid, way iska soo dhammaatay siyaasaddii wax ku dhex jira aan fiiriye. Hadda shibanaan ree Cali Maxamed giftar ma leeyihi, kor ii keen.
War Shibane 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 horta habeen buu guulaystay. Qabshaxsa soo qabsa sax.
War anigu waxa weeye guulaysta ahaye, waxa anin baron oo gaasana maxaa ii garab dhigaysaa? Iga daaniyo.
Gaashaanlow, gaashaanlow saaxib, waan salaamay oo kuu degaya haddaa challenge bilaabisay soo qaba asxaabta.
Emaro, qaado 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 qaado.
Maya, waa idin salaamayaa saaxiib si guud. Dee wax hadda gaar oon qaataa ma jiraan. Yacquub Siyaadna waa salaamayaa, waa wax badan buu taxliiliyey. Dee xalay intaan hurday baa qoladii BSF baan taageersanaayo, waa xurtaysnaa, xalay baa nala qabto marka.
Waa idin sii salaamaya saaxiibayaal. Challenge-ga noo bilaaba.
Radha gaashaan lama lay maqlaa.
War ugaas, waa ku salaamanaya inaadan maartaanki inaadan. Ah, ugaas waa lagu maqlayaa.
Aniga iyo baro laba nin.
Shibano agaasime, daqiiqad daqiiqad sugu agaasime. Horta nin wal TikTok wax badan baa isbedelaan u malaynaya. Ninkii baroon ahayo gardaroonayo le shibare kor ii keen. Nin ma giftaro gaadsana oo aanan ogeyn baa soo baxay. Weligay ma arag baroona ku dhiiranaya hebel kor ii keen. Baroona wabti waxbaa isbedelay, waa dhiiran tahay caawi, aad baa u dhiiran tahay. See wuxuu jiraan?
Yow, de anigu mar walbaba miisaanka culus baan iska ahay. Wiil awood badan oo big man ah.
War Axmed Faco, waa ku salaamaya ugaas.
Oo 300 oo kiilaana waan ahay, ma garat, oo big man.
Kiilooyinka haddaa ka hadashay bas weeye.
From big man baa la yidhaha, big man. Ah, sida caadiga ah, miisaanka culus.
War waa idin salaama dhammaantiin, waa idin salaama shuqul kulli iyo gaashaanle iyo gaaxnuug
yaa
War qabshaxsa soo dhawow.
iyo baroon.
Islaamada qabshaxsoo soo dhow ra'iisul wasaare.
Sad Cali waa
Waan salaamayaa ana ra'iisul wasaarihii, aniga waa isla soconnaa, ayna soo wada dhaweeya.
Axmed Fuuc.
Ma gacantaad haysataan? Soo dhawaada.
Axmed Fuuc, soo dhow.
Kii celiga ahaa carabka weynaa baa yimid, kii carabka weynaa.
Way yaa dhiiranaya.
Ha ii kaadi, kelmad baan dhahayaaye.
Maanta maanta waxaan la yaabanahaybo maama murun oo nin Maxamuud Saleebaana gardaraysanaysa, yaab baa iga soo hara wallaahi.
Carabka weynaa.
Acuud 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 Acuud.
Carabka weynaa. Celi celi.
Ha.
Carab weyn.
Maya, kelmad baan dhahayaaye niyow, anigu horta nin guulaysta baa aha, mar walba guulaysta ahay, laakiin caawa waxaa aad uga xumahay qof gaasana ah oo beesha Direed oo awalba laangaab iska ahay dabada kaga yaal inuu wiil laandheera oo Majeerteena oo Maxamuud Saleebaan oo Hartiya oo waxa weeye Koombo oo Kablalaxo Daarood inuu ku dhiirado aad baa uga xumahay niyow. Marka arrinkaasi baron waa igu soo degdegaa u malaynaya.
Way yaa dhiiranaya marka. Horta mid waa qirayaa in ninka la yahay Shibane uu Baronow laba habeen ka hor halkan gabe xoog oo dira kaga adkaaday.
Waa kelmadda
Haddaad u aaraysa waa arkaynaa caawa.
Yo, horta Shibane de inaad aragto, Shibane waxba kuma dhex jiraan.
Haddaan fahmay ninkum aarsiba u socdaa.
Horta midaan kuu sheego, horta Gaadsan waa jifi hoose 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 markii Dir laga hadlayo, oo dhowr iyo toban odayba dee kor hoos uga sii bahalkiysan. Haddana saasay tahay, Majeerteen odaygii Daarood habuu ag fadhiyayo, waa Majeerteen, waa Maxamed Harti Kablalax, Maxamed Harti Koomba Kablalax Daarood wey, shan buu tirsadaa. Soomaaliyana hal wasiir buu Majeerteen ku leeyahay, Gaadsana hal wasiir buu ku leeyahay, waa isku miisaan bay ka fadhiyaan, waana jifi hoose Gaadsanku. Marka anu Gaadsan meel uu laangaab ku noqonayo Majeerteena laandheere ku yahay garan maayo. Waaba Shibanoo ree Cali Maxamed.
Way yaa dhiiranaya marka.
Waaba Shibanoo ree Cali Maxameda, anaa dhiiranaya.
Haye. Challenge waa dir iyo Daarood.
Kelmadeeda ma dhahaa? Ma dhaha kelmaddaa kelmadeeda.
May adaa ka horreeyay Shibanow.
Horta haddaaba hadashay, anaaba kelmadda kaa dambeeyey, adaaba iga horreeyey.
Adaa
War waaya haddaas
Adaaba kelmadda ku horreeyey. Mare Cali Maxamedi baa wax iska bedelayaan, awalba Cali Maxamed badahay.
War maya, kurtunkii gaadsan ahaa sii daayay.
Muud gal. Sideedaba markii la dhiiranayo dee ninka hor dhiirada oo ishorqaawiya, sidaa og tahayba anaa dhiiranaya, Shibana ma dhiiran kare. Waayahay. Challenge muxuu yahay horta? Ii sheeg.
Waa dir iyo Daarood.
Waa Dir iyo Daarood, waayahay.
Barorow, barorow, adaa naag u ege, sii daa, adaa naag u ege.
Waayahay. Garxaj Habar Yunis baa ku bilaabaya, Garxaj Habar Yunis.
Adaa guurane.
Markaaga Shibana Markaaga kaftan maxay tahay?
Waayahay, Garxaj Habar Yunis.
Muudkaada cegsan karin kelmad walba ka oranaya.
Haye, Shibanow soo daa.
Ha, Garxaj weliba Habar Yunis baan fadhiyaa ku bilaabaya.
Habar Yoonis gang. Waayahay, ninka la Shibanow.
Waxaan ku bilaabayaa Cumar Maxamuud Majeerteen, sii daa.
Waayahay, Garxajis Habar Yoonis, Cumar Maxamuud MJ. Habar Yoonis waa Baroon, Cumar Maxamuud Majeerteen waa Shibane. Gala falanqada waa sii dayn kartaa.
Haye, ma shiilaa, ma shiilaa baroon, ma shiilaa.
Shiil shiil.
Horta niyo baroon maalin walba dadka wuxuu ka dhaadhicinayaa Gaadsan waa jifa hoose. Hadda waa Dir Gaadsan wax ku xigo, wax kaloo u dhexeeya male. Anaaba aqaanabo. Isaguna waxa weye dadki wuxuu ka dhaadhicinayaa Gaadsan waa reer hoose. Weli odagii Dir ayuu hoos joogaa, waa kurtun. Markaasuu leeyahay horta waxaaba kaaga daranbo nin Maxamuud Saleebaan uu isku dhiririyeyba wuxuu ku leeyahay maxaa la dhahayay, wax ma isku haystaa? Horta caawa meeshuu ku dhiman lahaa ma caawu fadhiyaa. Inaa lillaah. Baronow, Allaha kuu naxariiso, kafantaada diyaarso. War qaata qaata qaata, intaasaa uga artaday.
Waaya, Habar Yoonis gala dagaalka Baroon, Cumar Maxamuud gala dagaalka ninka la Shibane. Qabshaxsoo waa shiili kartaa, adaa Irir Samaala saarane, ninkaa ninkii Daarood baa shiilay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Horta hadda inuu Majeerteen qabsada iyo Cumar Maxamuud qabsada iyo waxaasoo dhan dir mugi loo jeedaaba la baqaaba waa oga dirta tin libaaxaa ku taalla. Waxa waaye dirta dhan haddii laysu geeyaba doombir ilme ay dhashay oo baroon abti u yahay oo caasi waarideena oo daanyeerka ogaatiin adinka dhan haddii laysu geeyo nijaas yaa nijaastu dhashay ilmo yaryar oo cagabaruura oo abtigood hadda waxaa isku taagaysa laydinka celcelaa waa abtigi doombira idin dhashay ayadoo Yamani idin keenay oo odagii Hawiye inta kusoo degteen oo gacantii iska gooyey ee la yaaban yahay ayaa odagii Direed inta idinka naxo gabar idin siiyo ey u eg badanaad cuntiin. Waxaa idinkugu horreeya dir hasha idin siisa raashinku u horreeyey oo qof Daaroodu cuntay diraa siisa dad noocaasa oo masaakiina oo aan la salaamin oo guska loo taago oo yar yar ahaatiin marka.
Waayo, waa last minute, ra'iisul wasaare, waa last minute.
Aye.
War Cumar Maxamuudow, gala dagaalka iyo Majarteenow.
War waxaan sagxaddu ka daray
Habar Yoonis iyo Garxajis, gala dagaalka.
Qabshadsada waa aqlo.
Majeerteen iyo Daarood waa shibane.
Anaa u jawaabaya.
Ikaadi, ikaadi, waa last minute, ikaadi.
Boqolwalaa igu taqiina.
Ikaadi, waa last minute dee inaadeer mid gala dee. Ikaadi, waa last minute inaadeer 40 second. Majarteenow, gala dagaalka shibane, hal dayuurad streak koowaad ka badbaadi. Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Isaaq iyo Dir gala dagaalka Bron hal dayuurad.
Haddaysa Habar Yoonis joogin, inaga ilaaliya guud ahaanba, guud ahaan inaga ilaaliya strike haddaysa joogin Habar Yoonis.
30 second.
Ana caabaynina diray nimanka waa shiilaynaa. Weligin israg iga ilaalisha, caawa naartaan ka waraabinaynaa.
30 second iyo hal dayuurad, 20 second.